Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa Eric oo la safraya xaaskiisa Amy iyo saddexdiisa carruurta, kuwaasoo la kala yidhaahdo Canderia, Madison iyo Griffin. Haddana waxay degeen gurigooda cusub kaasoo ku ag yaallay geed qadiimiya. Dhinaca kalena Griffin hadda wuxuu dareemaya wax la yaab leh markuu fiiriyey geedkan iyo gurigaba. Bilowgiina dhacdooyin la yaab leh ayaa halkan uga muuqday. Sidoo kalena arrinta Madison ayaa la aragtay, balse maadaamay ayagu carruur ahaayeen wax walba waxay u arkayeen inay yihiin ciyaar. Maalintii ugu horreysay markay qolkeeda gashana, qof ayaa bilaabay inuu ayada kala hadlo derbiga gadaashiisa. Habeenkiina armaajada markay ku ag ciyaaraysay timaheedu waxay bilaabeen inay istaagaan. Intaa kadibna Madison walaalkeed waxay weydiisay inuu taabto tinteeda. Sidoo kalena asna dhacdadaasoo kale ayaa ku dhacday. Dhacdooyinka ayaga ku dhacayana waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, laakiin carruurtu arrintan halista badan ciyaar ayay u qaateen ayaga. Intaa kadibna Griffin markuu sariirtiisa hurdaya wuxuu arkay geed socda, isla markiina aad buu u baqay asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu maqlay cod ka imaanaya qaybta hoose ee guriga. Markuu meeshaa fiiriyana wuxuu arkay Joker foolxun oo meeshaan yaalla. Griffinna markuu arrintan arkay aad buu u baqay asaga. Habeenkaana ma uusan seexan. Intaa dabadeedna dhammaan nalalkii guriga iyo aaladihii elektarooniga ee guriga yaallay waxay bilaabeen inay ciladoobaan. Muddo kadibna Griffin markuu soo toosay wuxuu maqlay codka Madison. Isla markiina jaranjarada ayuu yimi asaga. Haddana wuxuu arkay Madison oo meeshaan taagan, sidoo kalena qof taagan TV-ga gadaashiisa la hadlaysa. Intaa kadibna Madison waxay u sheegtay dadkan inay rabaan inay bannaanka u soo baxaan. Isla markiina waxay gacanta saartay shaashadda. Isla waqtigaana Griffin wuxuu ayada weydiiyey yaa raba inay halkan imaadaan. Intaa kadibna gacmo badan ayaa ka soo muuqday TV-ga. Intaa dabadeedna Griffin wuu soo cararay, wuxuuna rabay inuu damiyo TV-ga, laakiin awood qarsoodiya ayaa gadaal u jiidatay. Meeshaana buuq ayaa ka abuurmay. Maqlidda qayladaana Eric, Amy iyo Canderia halkan ayay yimaadeen ayaga. Madisonna waxay u sheegtay inay dad kale meeshaan yimaadeen. Maalintii xigtana Amy Madison waxay weydiisay wixii xalay ku dhacay ayaga iyo sida dadka ay halkan ku yimaadeen maxayse ahaayeen ayaga. Madisonna hooyadeed waxay ugu jawaabtay, ayagu waa saaxiibaday, mana aha dhalanteed, balse waa dad la dulmiyey ayaga. Intaa kadibna Griffin beertooda wuxuu ka soo saaray qalfoofta dad dhintay, isla markiina wuxuu soo qaatay lafaha, kadibna wuxuu soo galay guriga. Intaa dabadeedna kubad halkan taallay waxay bilowday inay u dhaqaaqdo dhanka Madison. Arrintaana wax cajiiba ayay ahayd. Markay Griffin ay walaashii soo fiidhisana aad buu u baqay asaga, wuxuuna isku dayay inuu meeshan ka baxsado, laakiin jidka ayaa laga xiray asaga. Haddana maadaama uu arkay arrintan cabsida leh, wuxuu rabay in xogtaan uu la wadaago labadiisa waalid, laakiin markuu u sheegay ma aysan rumaysan asaga, sababtoo Eric hadiyadihii uu guriga keenay hadda waxay noqdeen kuwo waxyaabaha cabsida leh ka mid ah. Habeenkaana Eric iyo Amy bannaanka ayay aadeen si ay ula soo casheeyaan asxaabtooda. Haddana waxaa guriga looga tagay Canderia, Griffin iyo Madison oo keliya. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa waalidiintan inay ogaayeen guriga ay degan yihiin inuu ku yaallo meel qabuuro ah. Dhinaca kalena carruurtu markay guriga joogeen waxay la kulmeen dhacdooyin naxdin leh. Taleefanka Canderiyana hadda wuxuu bilaabay inuu gariiro, sidoo kalena signalkii taleefanka ayaa ka xumaaday ayada. Isla markiina waxay aragtay rooxaan qalfoofa. Intaa kadibna gacan ayaa lugta oga dhegtay ayada, isla markiina waxay isku dayday inay meeshan ka baxsato. Sidoo kalena dadkii kale ayay caawinaad weydiisata ayada. Si lama filaana ayuuna albaabka ugu xirmay hadda. Intaana waxaa dheereyd dhammaan jookaradii inay hadda bilaabeen inay dhaqaaqaan. Sidoo kalena waxay si xun u weerareen qolka Griffin. Dhinaca kalena laamaha geedka hadda waxay soo jebiyeen daaqadda qolkiisa, isla markiina muraayad ayaa lagu firdhiyey asaga. Griffinna hadda wuxuu jebiyey albaabka, wuxuuna rabay inuu isaga baxsado meeshan. Intaa dabadeedna asagoo ordaya wuxuu u tagay Madison. Haddana ayadu aad bay u baqaysay, sidoo kalena daaqadeeda waxaa taagnaa isla geedkaas. Griffinna hadda wuxuu isku dayaya inuu gurigan ka baxsado, laakiin rooxaanta asaga uma ogolaanin inuu meeshan ka baxo. Laamaha geedkaana hadda waxay soo galeen qolka, waxayna qaateen Griffin. Dhinaca kalena Madison qolkeeda hadda albaabkiisa ayaa la furay, isla markiina waxaa damay dhammaan layrarkii qolka. Madisonna ayadoo yaaban hadda waxaa loo jiitay dhanka armaajada. Gabadha yarna waxay isku dayaysay inay soo qaadato toyga, laakiin rooxaan badan ayaa jiidatay ayada. Meel kalena Amy iyo Eric halkan ayay soo gaareen wakhtigii saxda ahaa, isla markiina waxay heleen Griffin oo ku dhex jira laamaha geedka. Waalidiintuna markay geedka u soo dhowaadeen, Griffin wuxuu ka soo dhacay meesha. Intaa kadibna Canderia ayadoo ordaysa ayay guriga bannaanka uga soo baxday. Waalidiinteedna waxay u sheegtay inay weysay Madison. Isla markiina dhammaantood waxay guriga ka raadinayeen Madison, laakiin kamaysan helin hadda. Si lama filaan ahna TV-ga ayaa keligiis ishiday. Halkaana waxaa laga maqlay codka Madison. Isla markiina Amy waxay u qaadatay Madison inay ku jirto gudaha TV-ga, laakiin markay TV-ga gacanta saartay, dhinaca kale ee TV-ga waxaa gacanta soo saaray Madison. Hooyaduna markay arrintaa aragtay aad bay u yaabtay, sidoo kalena way baqday. Intaa kadibna Amy nin cilmi baara oo la yidhaahdo Dr. Brock ayay halkan ugu yeertay. Isla markiina dhakhtarkan wuxuu ogaaday khatarta halkan ka jirta. Intaa kadibna Dr. Brock iyo kooxdiisa gurigan ayay yimaadeen.
Si ay baaritaan ugu sameeyaan asaga. Haddana intuu ku mashquulsanaa raadintiisa, wuxuu isku dayay in kursi meeshaa yaalla uu ku fadhiisto, laakiin kursiga intuusan ku fadhiisan ka hor ayaa kor loo tuuray asaga. Islamarkiina Doctor Brog wuxuu sheegay in arrintan aysan ahayn sixir awood badan, balse ay tahay ruuxaan aad u halis badan. Ruuxaanta meeshaan dhibaatada ka wadana waxay ka khatar badan tahay ruuxaamaha kale, si fudud ayayna wax kasta u tuuri kartaa ayada, sidoo kalena dadka ayay khatar ku tahay. Wax yar kadibna ruuxaantu mar kale ayay meeshaan timi, islamarkiina qalalaase ayay meeshaan ka abuurtay. Ruuxaamahaana aad bay u badnaayeen. Taa kadibna qoyskan gurigooda waxaa la keenay qalab cusub, meel kastana GPS iyo kaamirooyin ayaa lagu xiray si ay wax kasta u duubaan. Markaana sida ugu dhaqsiyaha badan waxay wax uga ogaan doonaan arrinta Madison. Intaa dabadeedna Willi wuxuu rabay inuu god ka duleeliyo qolkaas, islamarkiina waa la dafay asaga. Waxaan la garanayn ayaana gudaha u jiitay asaga. Islamarkiina hortiisa waxaa laga soo saaray qalabkii uu derbiga ku duleelinaya asaga. Wax yar kadibna waa la sii daayey, awooddaana way baxday. Intaa kadibna ninkan wuxuu ogaaday wax walba oo meeshan ka socda inay yihiin wax dhaba, sababtoo ah hadda wax walba way qarsoomeen, halkaanna waxaa laga waayay duleelka. Intaa dabadeedna waxay isku dayeen inay howlgeliyaan qalabkii ay ku xidheen gurigan si ay ula xiriiraan Madison. Dhinaca kalena Amy waxay ku dadaalaysay siday ula xiriiri lahayd Madison ayadoo u sii maraysa telefishinka, si joogta ayayna u wacaysay. Islamarkiina Madison ayaa u soo jawaabtay ayada, waxayna u sheegtay inaysan awoodin inay u timaado ayada. Haddana Amy markay hadalkaa maqashay waxay hubsatay inuu qof meeshaan joogo asaga. Wax yar kadibna dhammaan nalalkii ayaa damay, TV-ga ayaana mar kala shidmay, codad kala duwan ayaana ka soo baxaya asaga. Intaa kadibna harmadow ayaa ka soo muuqday, islamarkiina waxaa ayagoo oynaya ayay ku carareen qolka Madison. Erigna markuu arrintan arkay wuxuu bilaabay inuu dabagalo waxaas. Markuu aad ugu soo dhowaadana wuxuu ogaaday inay tahay ruuxaan isku ekaysiinaysa gabadhiisa Madison. Islamarkiina ruuxaanta waxay soo weerartay asaga. Erigna asagoo xanaaqsan wuxuu isku dayayay inuu jebiyo derbiga, wuxuuna ku garaacaya miis, laakiin armaajada markuu jebiyey iftiin badan ayaa ka soo baxay. Hadda intuu derbiga garaacayana gadaal ayaa loo tuuray asaga. Intaa dabadeedna islamarkiiba saqafka ayaa ku soo dumay asaga, wuxuuna meesha ka badbaadiyey wiilkiisa. Doctor Brogna markuu arrintan arkay wuxuu yidhi, ruuxaantu waxay ka soo baxaysaa Madison, dhakhtarkaana maadaama uu keligiis ahaa kuma filnayn hawshan, sidaa darteedna hadda waxaa loo wacay nin khabiir ku ah howlahan, kaasoo la yidhaahdo Karagan. Sidoo kalena asagu wuxuu ahaa weriye caana. Tijaabooyin badan kadibna Karagan wuxuu sheegay gurigan in laga dhisay xabaal korkiis, sidaa darteedna dhammaan dadka meeshan ku duugan ruuxaantooda ayaa meeshan joogta. Ruuxaantaana hadda waxay isku beddeleen kuwo khatar badan. Madisonna waxay leedahay awood gaara oo ay xiriir kula samayn karto ayaga, waana sababta hadda keentay Madison in loo jiito caalamka ruuxaanta. Intaa dabadeedna Willi Madison wuxuu u tuuray miro awood badan, islamarkiina wuxuu isku dayay inuu furo xarigga ku xiran albaabka, laakiin Erig meeshii uu miiska horay ugu tuuray haddana miiskaa wuxuu ka soo baxay albaab kale. Si lamida xariggaana asna wuxuu ka soo baxay albaab kale. Halkaana Karagan khiyaano ayuu ciyaarayay si uu u guulaysto asaga, sababtoo ah xariggan dhinaciisa kale wuxuu yaalay armaajada qarsoon ee ku taalla qolka Madison. Haddana Willi wuxuu isku dayayay inuu tix raaco xarigga si uu uga gungaaro arrintan. Intaa dabadeedna Karagan wuxuu kiciyey diyaarad daroona oo kaamira leh si uu u ogaado waxa ka jira dhinaca kale ee albaabka. Haddana daroontaa waxay ku arkeen ruuxaamo badan oo jooga gudaha meeshan. Daroontoodana markay gaartay meeshii ay joogtay Madison, waxay isku dayeen inay la xiriiraan ayada ayagoo isticmaalaya daroonta. Madisonna sidoo kale way la hadashay ayaga. Islamarkiina saddex ruuxaan ayaa meeshaan yimi, waxayna jiiteen Madison, halka dadkuna ay ayada u sheegeen sida ay uga bixi karto meeshaan ayadoo adeegsanaysa waddo qarsoodiya. Intaa dabadeedna daroontaa way dhacday. Islamarkiina Karagan wuxuu go'aansaday inuu gudaha galo, haddana xarig ayuu adeegsanaya si uu meesha uga soo saaro Madison. Laakiin Amy hadda waxay rabtay inay ayada gudaha gasho si ay u soo saarto gabadheeda. Haddana dhammaantood waxay ka doodayeen siday ka yeeli lahaayeen arrintan iyo siday u soo badbaadin lahaayeen gabadha yar. Meel kalena Sophie hadda waxay ogaatay Griffin inuu gudaha u galay qolkii ay lahayd Madison. Intaa kadibna dhammaantood waxay ceyrsadeen Griffin. Islamarkiina Griffin wuxuu shaaca ka qaaday inuu asaga yahay sababta ka dambaysa dhacdooyinkan oo dhan. Haddii aan Madison keligeed aan ka tagi lahaynna lama weyn lahayn ayada, halkaana looma qaadan lahayn. Markuu sidaa yidhi kadibna wuxuu galay albaabkii qarsoonaa, islamarkiina labada dhinac ayay ka qabteen xarigga si ay meesha uga daba tagaan, sidoo kalena ay u caawiyaan Griffin. Griffinna markuu meeshan soo galay horay ayuu u socday asaga, ayadoo ay la socdaan ruuxaanta. Sidoo kalena meeshan wuxuu ku arkay daroontii. Intaa kadibna Madison wuxuu ku yidhi, aniga isoo raac. Laakiin Madison iyadoo oynaysa waxay ku tiri, ma awoodo inaan ku raaco adiga, sababtoo ah meeshaan oo dhan ruuxaan badan ayaa ku hareeraysan, anigana waxay ii diidayaan inaan bannaanka aado. Intaa dabadeedna ruuxaamahan waxay qabsadeen xarigga. Maadaama ay xariggaa hadda ruuxaamo badan qabsadeenna, arrintaa waxay keentay inuu meesha hardan adag ka bilowdo. Si kastaba ha ahaatee, Erig iyo Karagan ma aysan sii daynin xarigga, wax kastaba ha ku dhacaan ayage. Dhinaca kalena ruuxaamaha dhankooda waxay jiidanayeen xarigga. Ugu dambayntiina xarigga gacantooda ayuu ka baxay.
Griffinna hadda wuxuu ogaaday arrinta xarigga, wuxuuna ku fikiraya hadduu xariggaa helo inuu meeshan ka bixi karo. Isla markiina wuxuu gacanta ka qabtay Madison. Griffinna hadda wuxuu xejistay xarigga si uu meeshan bannaanka uga baxo, halka ruuxaamahana ay isku dayayeen inay joojiyaan asaga. Taa kadibna asagoo xariggaa isticmaalaya ayuu bannaanka uga soo baxay meesha. Labada cunugna hadda wax miira ma lahayn ayaga. Erig iyo Emina waxay isku dayayeen in carruurta ay xaaladooda la tacaalaan, isla markiina way soo miirsadeen ayaga. Wax yar kadib markay soo naaxeenna waxay ogaadeen inay badbaadeen ayaga. Dhammaantoodna hadda waxay geesinimadiisa ku ammaanayeen Griffin. Haddana waxay isku dayayeen inay gurigan ka baxaan si ay u aadaan meel kale. Intaa dabadeedna Madison waxay ayaga u sheegtay in ruuxaantu ay weli ku jirto guriga. Markay rabeen inay gaarigooda meeshan ka kaxaystaan si ay u aadaan meel kalena, ruuxaantii ayaa gaarigooda u soo jiidatay dhanka gudaha. Rogmasho kadibna gaarigooda waxaa loo jiitay gudaha. Ruuxaantaana mar kale Madison waxay u jiidatay dhanka albaabka qarsoon. Taa beddelkeedana dhammaantood waxay u halgamayeen siday u badbaadin lahaayeen nolosha Madison. Haddana Karagan dadkii kale wuxuu u sheegay ruuxaantan inaysan ayaga u ogolaan doonin inay si fudud meeshan uga tagaan. Si ay ayada uga takhalusaanna waxay u baahnaayeen inay caawiso Madison. Isla markiina dhammaan ruuxaamihii waxay gudaha u kaxaysteen Madison iyagoo ka soo baxaya albaabka qarsoon. Karaganna hadda wuxuu amray in dhammaantood ay dib u laabtaan, sidoo kalena ay soo galaan guriga. Taa kadibna Karagan wuxuu gudaha u galay albaabka, isagoo og in qoyskan ay meeshan ka samato baxeen intoodii badnayd marka laga reebo Madison. Erig iyo qoyskana markay isku dayeen inay meeshan ka baxsadaan, meydad badan ayaa hadda ka soo baxay beerta gurigan, waxayna isku dayayeen inay joojiyaan ayaga. Isla markiina gaari meesha yaalla ayay qaateen, goobtan ayayna isaga baxsadeen. Markay meeshan ka baxsanayeenna waxay maqleen qarax weyn oo meeshan ka dhacay. Gurigaanna iftiin weyn ayaa ka soo baxay, wuxuuna isku shareeray hawada sare. Karagaanna hadda wuxuu fahmay ruuxaamuhu inay meeshan isaga tagayaan. Haddana dadaal badan kadib arrintaa ayuu ku guulaystay. Intaa kadibna Doctor Brock wuxuu raadiyey locationka Karagan, balse wuu waayey asaga, sababtoo ah wax GPS hadda ma oolin gurigan. Muddo kadibna muuqaalkeenna xiga waxaana la tusayaa Erig iyo qoyskiisa oo mar kala degay guri cusub. Gurigan cusubna waxaa ku yaala isla geedkii ruuxaanta ahaa. Haddana waxay door bideen inay halkan isaga tagaan halkii uu ku agyaali lahaa geedkan. Meel kalena hadda waxaana la tusayaa Karagan iyo Doctor Brock oo show qabanaya. Arrintaana waxay la micno tahay Karagan inuu mar kale soo laabtay asagoo nabad qaba. Haddana Karagan iyo Doctor Brock mar kale ayay midoobeen ayaga. Halkaa ayuuna ku soo dhammaaday filimkeenna. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.